بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الخطبة بعد العيد. Khudbadii oo la khudbeeyo ciidda gadaalkeed yuu u baab yahay. Alkhudbatu bacda salaati alciid, salaadda ciidda gadaalkeed oo la khudbeeyo. Wabisanadi ila alimaami Abi Cabdillaahi Albukhaari raximah llahu tacaala fi saxiixihi qaala xadathana Abu Caasim wahuwa Nabiil anahu qaala akhbarana Ibnu Jurayj Cabdilmalik anahu qaala akhbarani Alxasan ibn Muslim, Xasan ibn Muslim ibnu Yanaaq ninka aawayaane, can Daawuus can Ibni Cabaas radi allahu canhum annahu qaal: shahidtu alciida, ciiddii baan xaadiray, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa ayaan xaadiray ciiddii, wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana radia allahu canhum, fakuluhum kaanuu yusalluuna qabla alkhudba. Dhammaantood way tukan jireen khudbada horteed. Marka ay tukadaan kabacdi, markay tukadaan kabacdi ayay khudbayn jireen dhammaantood. Nabiga sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali iyo dhammaan saasay wada ahaayeen. Wabili qaala xadaثana Yacquub bn Ibraahim Addawraqi annahu qaala xadaثana Abu Usaama Xamaad annahu qaala xadaثana Cubaydullahi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaala: kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa Abu Bakrin wa Cumar radi allahu canhuma yusaluuna alciidayni qabla alkhudba. Wabili qaala xadaثana Sulaymaan bn Xarb annahu qaala xadaثana Shucbatu can Cadiy bni Thaabit can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam sallaa yowma alfidri, ciidulfidrigii buu nabigu tukaday, rakcatayni, lam yusalli, xaalo uusan tukanin, qablaha walaa bacdaha. Ama sala nabiyu sala allahu alayh wasalam yowma alfidri rakcatayn lam yusalli, mana tukanin, qablaha walaa bacdaha, yacni wax salaadana kama hormarinin, wax salaadana kama dabamarin. Uma ata nisaa, dumarkii buu yimid, wa macahu Bilaalun, xaalo Bilaalna la jirkiisa yahay, fa amarahunna bisadaqa, sadaqa ayuu nabigu faray sala allahu alayh wasalam inay wax sadaqaystaan. Fajacalna, waxay bilaabeen, yulqiina inay ridayaan, yulqiina inay ridayaan, tulqii, xaalo ay ridayso, almar'atu, naagtii, khursahaa, dhegedhegaheeda, waa dahabka, alxalqatu asagiira alatii tucallaqu biludun, waa dahabka dhegta lagu xiro, kaasay ku ridaysa meesha intay soo furaan iyo ku ridayeen marada Bilaal, iyo wa sikhaabahaa, sikhaabkeeda, kuusheeda, waa kuusha u xiran ayay ku ridaysa. Wabili qaala xadaثana Aadam annahu qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Zubayd ibnu Xaaris Alyaami, ninkii weynaa Zubayd ibnu Xaaris ibn Cabdilkariim ibni Camrin Alyaami, annahu qaala: samictu Shacbiya ayaan maqlay buu yidhi, can Ilbaraa bni Caazib radi allahu canhum isoo ka warinaya, qaala: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: ina awala maa, shayka ugu horreeya maagoo, nabda'u, aan bilaabayno, fii yowmina haada, maalinkeennan aan bilaabayno, haada oo kana, an nusalliya, yacni asalaatu wey. Maanta waxaan bilowna waxaa ugu horreeya waa inaan tukanno. Uma dabadeed narjica, aan laabanno oo fananxara, aan gowracno. Marka kadibna aan inta laabanno aan gowracno udxiyadii, waa ciidulfidrigii. Faman facala dalika, qofkaas fale, faqad asaaba sunnatana, sunnadeennii buu asiibay, sunnadeen jidkii saxda ahaa oo annagu aan lahayn ayuu asiibay, waddadaasuu dhexda ka socdaa. Waman naxara qabla asalaa, qofka salaadda horteed gowraca, fa inamaa huwa, kaas uu gowracay, laxmun, hilib weeyo, hilibkaasoo qadamahu liahlihi, reerkiisa u hormariyey. Waa hilib uu gowracay oo reerkiisii uu siiye u hormariyey. Laysa min annusuki fii shay, laysa manahani min annusuki, nusuki wax ka mida, fii shayin min alashyaa, Shay ashyaada ka mida nusug uga mid ma aha, meel meelaha ka mida nusug meelna kama aha yani. Faqaala rajulu min alansaar yuqaal lahu Abu Burdata bna Niyaar, waa Baraa ibni Caazib abtigii ayuu ahaaba, yaa rasuula Allahi dabaxtu, anigu waan gowracay buu yidhi, dabaxtu waa aan gowracay buu yidhi, wa cindii agteedana jadacatun ba ahaatay tu'ilka jabstay, jadacadu khayrun min musinna, jadacaduna waxa weeyaan maa balaga 8 ashhurin min adda'ni, waa haddii yani ay tahay baalkii maxaa idaha ay tahay 8 bilood jir neefka ah ayaa leedahay jadacada, 8 bilood, maa balaga 8 ashhur, 8 bilood neef gaari. Marka ma dhamma wax lagu udxiyeysto jadaca ma dhamma markaas, lianna idaha ugu yar de ahaan wax lagu udxiyeysto oo waxaa lagu udxiyeystaa neefka 2 sano, 1 sano u dhammaatay, sanadkii labaadna gudagalay. Marka taasaa ugu yaraan badan. Ariga aricadkana waxa weeyaan waa inuu 2 sano dhammaysto, sanadkii saddexaadna gudagalaa. Lo'du waa saasoo kale, 5 sano, geelana 5 sano, lixdiina waa inuu galaa. Marka saasay ahayd. Markaasuu haddaba uu yihi wacindii jadacatun, jadacadu khayrun min musinna, mid weyn ka khayr badan oo hilib lahoo. Faqaala wuxuu yidhi ijcalhu yeel makaanahu, makaana almadbuux, kii la gowracay booskiisa tan geli buu yidhi. Walan tuufiya, mana oofinayso jadaca can axadin, walan tuufiya aw tajziya ma gudayso, walan tuufiya ma oofinayso, aw wuxuu yidhi tajziya ma gudayso, waa shaku min araawi, labada lafdi midkood la yimid. Can axadin ma ka gudayso axadkoo bacdaka adig kaa dambe, qof kaa dambeeyana adiga kama gudayso, qof adiga kaa dambeeyana ma gudayso. Marka waa saas, adiga khaas kugu tahay yani. Markaasuu nabigu u cudur daaray sala allahu alayhi wasalam. Baabu maa yukrahu min xamli asilaaxi fi lciidi waalxaram. Baabu maa yukrahu wixii la nacaya ayuu u baab yahay, oo min xamli silaax hubka qaadistiisa ah, fi lciidi ciidda dhexdeeda la qaado hubkii, waalxarami wa fi lxarami oo lagu qaado xaramka. Yacni maxay tahay? In xaramka maalmaha ciidda xaramka dhexdiisa hubka lagu qaado nicidda la nacay buu u baab yahay. Wa qaala Alxasanu, marka tarjumadani tukhaalifu fi Daahir, Daahir ahaan waxay khilaafaysaa altarjumata almutaqadimata, tarjumadii hore oo ahayd wahiya baabu alxiraabi waaddaraqi yowma alciid, ilaa waa hub. Baabu alxiraab waa eebooyinkii warmihii yaryaraa iyo wadaraq gaashaamadii yowma alciidi. Marka lianna tilka taasi oo yacni baabkaas hore u soo marnay daa'iratu bayna alibaaxati waannadbi calaa maa dalla calayhi xadiiduha, xadiidkeeda oo tusiyey. Markii la fiiriyo waa bannaan tahay iyo waa sunna, wax ka yara ma jiraan. Wa hadihi daa'iratu bayna alkaraahati waataxriim, tana tarjumadana waxay ku wareeganaysaa yani karaaha iyo taxriim. Waa liqowli bni Cumar fii yowmin laa yaxilu fiihi xamlu silaax, laa yaxilu fiihi xamlu silaax. Marka waa laba baab oo mid walbaaba daliilkeedana wato, daliilkiisa wata. Marka waxaa lagu jamcinayaa bixamli alxaalati aluulaa, xaaladii hore oo alxiraab wadaraq baabkiisii, calaa wuquucihaa dhicitaankeedii, minman xamalahaa bidaraba, oo cidda u qaadatay hubkaas tababaro, wa cuhidat lana ogaaday minhu assalaamatu, nabadgelyana laga ogaaday, min iidaa'i axadin min annaasi biha, qof dadka mid uusan ku dhibaynin kuna argagixinaynin. Hadduuse marka maxaan leenahay, haddii dadka qof ka mid uusan dadka ku dhibaynin kuna argixinaynin, wax dhibaata ma laha. Wa xumila alxaalatu athaaniyatu, xaaladaba labaadna waa la xambaarayaa, calaa wuquucihaa dhiciddeedii, minman uu ka manku xamalahaa badaran wa ashira, badiran wa ashira, qooq ku qooqayo oo badir ah oo kibir iyo u qaadaya, oo amase ma ahee lam yataxafad xaala xamlihaa, Markuu sido aan iska ilaalinaynin xaala xamliha wa tajriidiha, iyo dhartirideeda marka uu tajriidiyo, min isaabatiha, asiibideedii, axada min annaas, walaa siyamaa cinda almusaaxama fi lmasaalik adayiqa, meelaha ciriirigaana ku masi jiraanba, wadooyinka ciriiriga ah. Marka saasaa laysugu keenay labadii baab iyo adiladoodii, saasaa laysugu keenay. Wa qaala Alxasanu, Xasan Basri, Xasan Basri wuxuu yidhi: nuhu waa loo diiday an yaxmilu silaaxa, hubka inay qaadaan, yowma ciidin, ilaa an yakhaafuu caduwa, cadow inay ka cabsanayaan mahaya. Dadka waa loo diiday inay hubka qaadaan ilaa inay cadow ka cabsanayaan mahaya. Marka waa saas. Marka wuxuu khasisayaa warka oo Ibn Cumar radi allahu canhuma oo ahaa fii yowmin laa yaxilu fiihi xamlu silaax, maalin aan hubka in la qaado aysan bannaanayn, waa marka oo yani laakiin cadow aan laga cabsanaynin, xaaladaasaa lagu kordhinaya. Marka wabili qaala xadaanaa Zakariya bna Yaxya Abu Sukayn, Zakariya bn Yaxya bni Cumar bni Xusayn, Zakariya bn Yaxya bni Cumar ibni Xisn wey, Aلطaa'i Abu Sukayn Alkuufi Alkharaazi, kharsiga ayuu ku shaqaysan jiray. Waxoogaa awhaam ayuu leeyahay, sida kale iqa, laakiin waxyaabo awhaam ah oo layanahu bisababiha Addaara Qudniyu, awhaamtaa sababteeda ayuu Daara Qudni waxoogaa u talyiiniyey isaga oo layin lxadiid way u yidhi, laakiin muطlaq maaha. Qaala xadaana Almuxaaribiy. Laba muxaaribi ayaa ruwaadda dhexda mashhuur ka ah, waa wiil iyo aabbihii. Kan wax waa odayga Cabdiraxmaan ibnu Muxamed ibnu Ziyaad ayaa la yidhaha Almuxaaribiyu Abu Muxamed Alkuufi, iyo wiilkiisa Cabdiraxiim, wiilkiisa Cabdiraxiim. Odaygu maxaad maaratay wiilkiisa. Marka kan waxa weeyaan waa odaygii wey Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Ziyaad Almuxaaribi. Marka hadda waxa weyaan waa wiil, waa odaygii, waa odaygii kani. Marka wuxuu yidhi, marka waa yahay, marka wuxuu yidhi qaala xadaثana Almuxaaribiy anhu qaala xadaثana Maxamed ibn Suuqa, wa Maxamed ibn Suuqata Abu Bakrin Alkuufi Alcaabid, waa kuufi, raggii kuufiyiinta hiqaadka ayuu ka mid ahaa oo taabiciinta yaryarna ku jiray. Ibnu Cuyeyna oo ka hadlaya wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi Ibnu Suuqa ninka la yidhahdo wuxuu yidhi: laa yuxsinu an yacsiya Allaha caza wajal, maba yaqaan hadduu is yiraa xataa Ilaahay caasi, hadduu xataa is yiraa ma caasi yaqaano, si Ilahay loo caasiya ma yaqaano. Wuxuu yaqaan sida Ilahay loo adeeca mahee, si Ilahay loo caasiya ma yaqaano buu yidhi. Hadduu isku dayo xataa hadduu isku dayo iskuma day yaqaano inuu Ilaahay caasiyo. Waa hadal ammaan meesha ugu dambaysa oo qof bani aadam ah la ammaano wey. Laa yuxsinu an yacsiya Allaha caza wajal. Can Saciid bni Jubayr annahu qaal: kuntu maca bni Cumar radi allahu canhuma xiina asaaba, markuu asiibay, sinaanu rumxi, warankii caaradiisa markuu asiibay, fii akhmasi qadamihi, cagtiisa reesmagaartadeedii dhexdeeda uu ka asiibay ayaan la socday buu yidhi. Falasiqat, markaas waxaa dhigay, qadamahu, cagtiisa, birikaabi, suulgeliskii, meeshii cagta meesha la saarayey oo lugta la dhigayey oo faraska halkaas ku dhigta lugtii oo ku dhigtay. Fanazaltu, waan degay, fanasactuha, waan ka soo siibay. Wadaalikase bimina, Mina ayay ahayd, waa markii hijriyadu ahayd 74-tii markay ahayd, waa bacda maqtali Ibni Zubayr radi allahu canhuma, markii la dilay isla markiiba Xajaaj Ibnu Yuusuf ha ka dambeeyey oo fujuurkiisii hadde oo dadka ku leyn jiray, shaydaannimadiisii isaga uga dambeeyey. Marka oo wuxuu ka carooday isagoo xarameynka oo dhan madaxa uga dhigay Cabdilmalik ibnu Marwaan, ayuu amar marka Ibnu Zubayr ou dilay ayuu amar wuxuu ku soo siiyey: xajka markaad la xajinayo waxaad yeelaysaa waxyaabaha manaasigta ku saabsan Ibnu Cumar ma khilaafi kartid, Ibnu Cumar ma khilaafi kartid, ha khilaafin shay kasta isaga uga dambee oo manaasigta iyo xajka iyo arrimihiisa masaa-ishiisa ku saabsan. Tii uu ka carooday markaas wuxuu u diyaariyey qof oo baalkii maxaa la yidhahdaa bahalkaas yarka ah, sinaanu rumxiga oo sumaysan Sanaan ruuxi oo sumaysan ayuu, maxaa la yidhahdaa, u diyaariy qof meesha ciriiriga istaaga ku muda bes, tartiibuu ku muday. Marka oo meeshan waa ciriiri, waa iska baxay bes, lugta isla markii meeshii ku kogtay. Ayaam yar kabacdina waaba dhintay Ibnu Cumar radi allahu canhuma. Marka wuxuu yidhi fabalaga alxajaaj, Xajaaj ee arrinkii gaari, Xajaajou gaari. Fajaa waa yimid, fajacala wuxuu bilaabay yacuud inuu booqanayo, hadda waaba nin ka dambeeyeba. Faqaala alxajaaj wuxuu yidhi: low naclamu man asaabaka, buu yidhi, low naclam, haddaan ogaan lahayn, man asaabaka, cidda ku asiibtay, hee la caqabnaah, waan ciqaabi lahayn. Jawaabtii marka amase waxa wey low naclam, maan ogaado, man asaabaka, kii ku asiibay maan ogaado, inaan ogaadaa ficnaan lahayd yani. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: anta asabtanii, adiga waa yidhi, adiga ninka asiibo adiga buu yidhi, anta asabtanii. Qaala wa kayf, saan ku asiibay? Waa fashilanta is yidhi. Qaala wuxuu yidhi: xamalta, waad qaaday, asilaax, hubkii, fii yowmin ayaad qaaday, yoomkoo lam yakun yuxmalu fiihi, aan la qaadi jirin, maalin hub la qaaday aysan ahayn oo dadku aysan qaadi jirin hubka qaaday buu yidhi. Wa adkhalta silaax, hubkana waad gelisay, alxaram, xaramka ayaad gelisay. Walam yakun isilaaxu, hubkuna ma ahayn, yudkhalu alxaram, xaramka mid la geliyo. Hubkana xaramkana hub lalama geli jirin. Adigaa waxaas dhan jideeyey, adaa waxaan dhan ka dambeeya. Marka wabili qaala xadaثana Axmed bn Yacquub, Abu Yacquub Alkuufiyu, waa ragga afraad Albukhaari ka mid ah. Qaala xadathanii Isxaaq ibn Saciid bni Camr bni Saciid bni Caas Alumawiy Alkuufi Asaciidi. Waa Camr bnu Saciid Alashdaq yuu ka soo jeedaa oo aan soo marnay xadiidkiisa. Isagoo xadiid kuma laha saxiixa Bukhaari, kuma laha Muslimka ayuu kitaab dahaara aan ku soo marnay xadiidkiisa, Cusmaan isagoo ka warinaya mare cad har kale ku raacaye. Calaa kulli xaal, marka ninkaas weeyaan waa Camr bnu Saciid Alashdaq ninkii la ohan jiray wey, ninkaas awogii ah, Isxaaq ibn Saciid ibn Camr ibn Saciid ibn Caas ibn Umayata bn Cabdishams. Can abihi buu ka wariyey, aabihiis oo Saciid ibni Camrin ah, Saciid Almadaniy Alumawiy Almadani, uma Damashqi uma Alkuufi, dhul badan isu maray. Annahu qaala dakhala alxajaaju baa gala cala bni Cumara radi allahu canhuma wa ana macahu, anigoo Ibni Cumar la jooga. Faqaala wuxuu yihi: kayfa huwa, war see yahay? Faqala wuxuu saalix, waa fiicanahay. Faqala wuxuu yihi: man asaabak? Qaala wuxuu asaabanii man, qof ayaas, qofko amara, amray, bixamli silaax, hubka oo la qaado, fii yowmin laa yaxilu fiihi xamluh, yacni alxajaaj, adiga ula jeeda, adiga weeyaan buu ninka saas ahaa, ninkaas weya ninka aniga asiibay buu yiri oo dhibkan ii geystay. Marka waa saas weeyaan. Calaa kulli xaal, marna waxa weeyaan nisbat alficli ila alaamir wa nisbat alficli iyo maxaa maaratay ficilka oo loo nisbeeyo, maxaa la yidhahdaa, ninka ugu horreeya oo falkaas sameeya. Hadda waa aamirkii, riwaayada dambe hadda waxa weeyaan aamirkii wey. Marka waa saas wey. Anta asabtani markuu leeyahana waa nisbat alficli ila alaamiri bishayin yatasababu minhu dalika alficlu, ficilkaas qofka uu ka sababay oo amray, wain lam yacni alaamira dalika, aamirkii buusan ula jeedin isagu, laakiin adigu calaa kulli xaal tan waxa weeyaan toosoo u amrayba, isagaaba amrayba oo maba ahanba tasabub iyo maahe, waaba nisbat alficli ila alaamiri bihi faqad, kii amray oo hala sameeyey. Baabu tabkiir ila alciid, ciidda oo loo jarmaado, meesha ciidda lagu tukanayo oo waqti horeba la tago yuu baabiya, lanna waqti hore la raba ciidda in la tukado. Wa qaala Cabdullaahi bni Busrin, Cabdillahi bni Busrin Almaaziniy asaxaabi ibn asaxaabi, wuxuu yihi radi allahu canhu: in kunaa faraqna, waanu ka soo jeesanayna, fii hadihi saaca, wadalika xiina tasbiix buu yihi. Wuxuu yihi: war saacaddaanoo kale salaadda waa ka soo jeesan jirnayba, mar hore aan tukan jirnay saacaddaanoo kale oo ka soo faaruqi jirnay, baa sidee buu yiri. Yani wuxuu ahaa qisadu: kharaja Cabdullahi bn Busrin radi allahu canhuma saaxibu nabiyi sala allahu alay slam maca annaasi yowma ciidi fidrin aw ciidi adxa, faankara, wuxuu inkiray, ibdaa'a alimaam, imaamka daahidiisii. Wa qaala wuxuu yihi: in kunnaa, waxaan ahayn, maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga la jirkiisa ahayn, waqad faraqnaa saacatana haadihi, annagoo saacaddeenaan ka soo faaruqnay, saacaddeenaan bannaankaan oola jirin.
Wadalika xiina tasbiix, ay wadalika waqtu salaati subxati wey annaafila, waa marka salaaddu ay xalaal noqoto, qoraxda ay soo baxdo, qadar rumxin ay soo kor noqoto. Wadalika idaa madaa, waa marka uu tago waqtulkaraaha, waqti karaahadu markuu tago, waa marka salaad sunaa la tukan karo. Baabu fadli alcamali fi ayaami tashriiq. Baabu fadli alcamal, camalka fadligiisa u baab yahay, fii ayaami tashriiq, ayaam tashriiqa dhexdiisii, yacni camalka fadliga uu qabo ayaam tashriiqa, acmaashu fadliga ay leedahay yuu u baab yahay wey. Macnaha hadduu qur'aan aqriyo waxmaan ka tegey. Wabili qaala xadathana Sulaymaan bn Xarb qol xadathana Shucbata can Zubayd bn Xaaris hadda aan soo maray, can Shacbiy can Ilbara radi allahu canhu qaal khadabana nabiyu sala allahu alay slm yowma naxr, qaala ina awala maa nabda'u bihi, waxaan bilown waxa ugu horreeya fii yowmina hada an nusaliya, waa inaan tukano, uma narjic, inaan laabano, fananxar, aan gowracno. Faman facala dalika, qofka saa sameeya, faqad asaaba sunnatanaa, sunnadeena ayuu asiibay. Waman dabaxa qabla an yusaliya, intuusan tukan qofka gowracana, fainama huwa laxmun cajalahu liahli, waa hilib uu reerkiisa u hormariyey, laysa min anusuki fii shay, nusukana wax uga mid haba yarata ma jirto. Faqaama khaali Abu Burdata bna Niyaar radi allahu canhu faqaala yaa rasuul Allah, ana dabaxtu qabla an usaliya, intaan tukan ayaan gowracay, wacindii jadacatun khayru min musina. Haddaan soo marnay jadacada da'deedana waataan soo marnay. Qaala sala allahu alayh wasalam ijcalhaa, jadacada yeel, makaanaha, makaana almadbuuxa, oo qaala idbaxa, gowrac buu yidhi, walan tajdi jadacatun, jadaca ma gudaysa, can axadin bacdak. Baabu fadli alcamali, camalkii fadligiisa u baab yahay, camalkii fii ayaami tashriiq, ayaamu tashriiq camalka ah, camalkana ayaamu tashriiqa. Ayaamu tashriiqa waxaa loo yaqaanaa waa ciidda ciiduladxaa, maalin 11aad, 12aad, 13aad, inkastoo laysku khilaafay, saddexaas maalmood ayaa la yihahdaa ayaamu tashriiq la yihahdaa. Marka meesha maxaa fahamtay? Yowmulciidku isagu inaanu ka mid ahayn, waa sida ahlu luqada iyo ahlufiqa, culamaa ulfiqhi sida ay yidhahdeen, ana ayaam tashriiq maa bacda yowmi naxri, yowma naxriga wixii ka dambeeya wey, calaa ikhtilaafihim, ayagoo weliba isku khilaafay, hal hiya halaaatun aw yowmaani, ma saddex maalmooda mase waa laba maalmood. Laakiin maa dakaruuhu min sababi tasmiyatiha bidalika, laakiin waxa ay sheegeenoo sababta loogu magacaabay ayaamu tashriiqa oo kaas loogu magacaabay ayaamu tashriiqa loogu magacaabay, yaqtadii dukhuula yowmi alciidi fiiha, maalinka yowmilciidkuna waa soo gelaya markaas sababta loogu magacaabay markaad fiirisid, liannahum kaanuu, sida uu yihi Abu Cubayd, wuxuu yidhi liannahum kaanuu yushariquuna fiiha luxuuma aladaaxi, waxay dareerinayeen hilbihii adaaxida, inta marka hilibkii ila hilibkaa badan ayaantaas inta dareeriyaan oo xarka dhaadheer ka dhigaan si ay muqmad iyo odkac uga dhigaan, yuqadiduunaha wa yubarizuunaha lisham, qoraxday markaas ay ku dareerin jireen. Marka waa saas. Midda labaad waxay tahay markaas haaniha liannaha kulaha ayaamu tashriiq lisalaati yowmi naxri fasaarat tabican liyowmi naxri. Yacni wuxuu yidhi haanihima, labada qowl oo kale, qowl kaloo ku jira waxa weeyaan laba qowla ku jirte, qowl waa midkaas oo ayaamu tashriiqa iyo ciid inay kala go-an yihiin. Qowlka labaad waxa weeyaan ayaamu tashriiqu yowmulciid ayaamu tashriiqay ka mid tahay oo iyadaaba ugu horeysaba. Aaniha waxa weyaan haanihima liannaha kulahaa, iyadoo dham ayaamu tashriiq weeyaan, waa lisalaati yowmi naxri fasaarat tabacan liyowmi naxri. Marka ka soco marka calaa kulli xaal sidaas ayaa marka labadaasoo laisu khilaafsan yahay. Iyadoo saas ay tahay camalka haddaba maxaa soo gelaya? Waa maalinka ciidda iyo saddexda maalmood oo la xiriira, afartaas maalmood marka ayaa tashriiq laysku yidhaahdaa markii qowlkaas la qabto. Baabu fadli camali, camalka fadligiisa fii ayaami tashriiq. Marka waxaa soo gelaya maalinka ciidda iyo saddexdii maalmood oo la xiriiray. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radi allahu canhuma wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat, fii ayaami macduudaat mise ma yidhi macduudaat ma yidhi? Markaas maxaad maaratay fii ayaami macluumaat saas mu yidhaha macluumaat, haddi macluumaat wadkuru llaha maaha markaas wayud saas buu idin dhigay.
Wayadkuru isma Allah, sax, maa sha Allah. Wayadkuru isma Allah iyo inay magaca Ilaahay sheegaan dadkii. Wayadkuru isma Allahi, magaca Ilaahay inay sheegaan, fii ayaamin, ayaama macluumaatin la ogyahay, ayaamu tashriiq weeyaan weyaan. Walayaam almacduudaatna ayaamu tashriiq. Oo wadkuru llah fi ayaamin macduudaat midda Ilaah yirina ayaamu tashriiq weeyaan. Alayaam ujeedda waxa weeyaan alayaam almacluumaat ayaam alcashri, walayaam almacduudaat waxa weeyaan waa ayaamu tashriiqi wey. Wa kaana ibnu Cumar radi Allahu canhuma, wa kaana ibnu Cumar wa Abu Hurayrata radi Allahu canhum yakhrujaani, kuwa baxay ahayeen, ilaa suuqi, suuqay u baxayeen, fii ayaami alcashri, ayaam alcashriga ayay baxayeen, yukabiraani, xaalay takbiirsanayaan, wayukabiru nnaas, dadkuna ay takbiirsanayaan, bitakbiirihima. Wa kabara Muxamed bnu Caliyin radi Allahu canhumaa, Muxamed bnu Caliy bni Xuseen bni Caliy bni Abi Aalib weeyaane, Abu Jacfar Albaaqir ninkaa weeyaane. Wa kabara Muxamed bnu Caliyin radi Allahu canhuma, wuxuu yihi khalfa naafilati ayuu takbiirsay, sunnada xataa gadaalkeed ku takbiirsan jiray meesha. Laakiin u fiirso hadda, muxuu yidhi? Ayaamu tashriiq. Ayaam tashriiq markuu yidhi, haddana aathaarta u keenay ma ayaam tashriiqa? Waa ma ayaam tashriiq shaqa kuma laha. Aathaarta u keenay hadda oo aathaartan Abu Hureyra iyo Ibnu Cumar radi Allahu canhum iyo midda Maxamed ibn Caliy, aathaarta saddexda aathaar u keenay waxa weeyaan waxay ka hadlayaan ayaam tashriiq ma ayaam alcashri bay ka hadlayaan. Ayaam alcashri isagoo muxuu u baabaysay? Fadlu lcamali fi ayaami tashriiq. Marka fadliga weyn waxa iska leh 10-ka maalmood ayaa iska leh. Maalmahana waxay la xiriiraan, iyaday la xiriiraan fi lfadli, maadaama ay deris la yihiin oo ay 10-kan maalmood ay saddexdan maalmood ama afartan maalmood ay deris la yihiin, ama saddex maalmood ba dheh waa saxe, lianna maalinkii 10aad wuxuuba raacay maalinka 10-ka uu raacsan yahay, maadaama uu raacsan maalinka saddexdan maalmood, maadaama ay la xiriiraan saddexdii 10-kii maalmood fadliga badnayd, ayaguna sidoo kale noqdeen. Habkaasaa marka ay isugu imaanayaan tarjumada iyo aathaartan uu keenay. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Carcarata Albarandi anahu qaala xadaثana Shucbatu can Sulaymaan wahuwa Alacmashu can Muslim Albadiin Abuduxa, ninkaa weyaan wax badanaan sheegnay, can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma can inabiyi sala Allahu alayh wasalam anahu qaal: malcamalu buu yidhi, malcamalu camal ma ahaanin fii ayaami alcashri, fii ayaami alcashri, 10-ka maalmo dhexdooda la camal falo, afdala mid fadli badan min alcamali camalkiiyo fii hadihi tan la camal falo. Hadda maxaad moodaa markaas hadalka u fiirso, saas ma idiin wada dhigay?
أفضل أيام
Haa, nuskhooyinka kala duwan, tanna waa sax, Bukhaariga waa sax, weli middaana waa sax. Riwaayaadka waxa kala duwan, riwaayaadka Bukhaariga kala duwan, sidaan waa jirtaa. Tan riwaayadan waxa la yidhahdaa oo hadda anigu uu dhigayo malcamalu fii ayaami alcashri, oo ayaam alcashri la yidhaahdo, waxaa la riwaayatu Kariimata can ilkushmihan can alfirabriyi can albukhaariy. Riwaayatu Kariima, Kariima waa gabar, haweeney waay. Kariimadaas ayaa waxay ka soo warisay Kushmihani, Abulhaytham Alkushmihani ayay ka soo qaaday. Abulhaythamna waa ninkii Firabri ka wariyey, Firabrina Bukhaari kitaab ka soo qaaday. Nuskhadeeda waxaa ku qoran marka ama riwaayadeeda sidan. Marka ragga kale oo Abudar isaguna oo ka soo qaaday Kushmihani, ka soo qaaday isaguna wa riwaayatu Abidarin can ilkushmihaniyi can ilfirabriyi can ilbukhaariyi, isagana waxa weeyaan waa midda oo maxaad maaratay oo hadda adinka idin dhigayo oo malcamalu fii ayaamin afdalu min alcamali fi hadi. Marka tan markaad hadda alcashar aad sheegto, macnaheedu muxuu noqonaa? Oo riwaayadda Kariima waana laga rajaxsan, midda Kariima waa marjuuxa, riwaayada kale, riwaayaad kale ayaa sax ah oo la yidhaha malcamalu fii ayaamin afdala min alcamali fi haadihi, oo marka taasaa rajaxsan. Laakiin middan macnaheedu waxay tahay malcamalu camal ma ahnin fii ayaami alcashri, 10-ka maalmood oo ayaamulcashriga, 10-ka maalmood oo Dilxija ugu horeysa camalka la sameeyo, afdala mid fadli badan min alcamali camalkiyo fii haadihi oo ayaam tashriiqa ah. 10-ka maalmood camalka la sameeya kama fadli badna Ayaamu tashriiqa camalka la sameeyo. Soo lama fahmi ilaa wax in la fahmaan la rabaa, mogtahay wixii dhigan. Marka taasi waa saas. Riwaayada oo Abudar iyo kayrkiina maxay macnahooda muxuu noqonayaa? Oo la yidhaha malcamalu fii ayaamin afdala min alcamali fii haadihi, wuxuu noqonayaa camal oo la sameeyo sanadka oo dhan oo ka fadli badina ma jiro min alcamali fii haadihi. Tan camal tanna waatee waa tobankii ku dhacaya, sida riwaayaadku ay ku tadaafureen oo riwaayaadka marka la jamciyo. Hadda xadiidka waxaa wariyey Shucba, ragga Shucba ka wariyey, ardayda Shucba keliya intaan dad kaleba la gaarin ayaa saas qeexaya: ma alcamalu fii ayaamin afdala min alcamali fi lcashr, yani fi lcashri min dilxija, 10-ka oo Dilxija ugu horeysa camal la sameeyo oo ka fadli badani ma jiro. Saas soo lama fahmay iyadana labada macno. Marka midka saxda ahi riwaayada oo maxaa la yihahdaa oo riwaayatu kariima waxa weeyaan sax maahan. Midda saxdahay waa midda Abudar oo Kushmihaan iyo raggaas oo ka qaaday, oo lafdigoodu ma alcamalu fii ayaamin afdala minha fi haadihi, afdala minha fi haadihi. Marka waa ka qaaluu, waxay dhaheen: walaljihaadu, jihaadna ilahi rasuulkiisiyo, jihaadku miyaanu ilaa saxaabta nabiga kaana yani muqararan fii anfusihim, naftooda waxaa muqarar ku ahaa, ku sugnaa afdaliyat ljihaadi, jihaadka fadli badnidiisa ayaa qalbigooda ku dheganaa oo aad iyo aad. Markaas dhaheen: walaljihaad, jihaadkan rasuul allow? Qaala wuxuu: walaljihaadu, xataa jihaadka ma fadli badno, ilaa rajulun, nin maahee, rajulku kharaja baxay, yukhaadiru, isagoo khatar gelinaya, binafsihi wa maalihi, naftiisa, yacni cadowgii ayuu liiclaa'i kalimatillaahi oo naftiisa uu khatar geliyey iyo maalkiisiiba, maalkiisiina waa qaaday, naftiisiina waa qaaday. Falam yarjic, ma laaban, bishayin, laa min annafsi walaa min almaali, waxba lama soo laaban. Marka ninkaasi oo meeshii yacni shahaadadii lagu arsuqay, ninkaasu nacam waa ka fadli badan. Macnaha meesha waxaa ka fahmaysaa jihaadka fadligiisa uu ka fadli badan yahay acmaasha, xataa 10-kii maalmood waa ka fadli badan yahay. Haddana 10-ka maalmood fadli badidooda camalka la sameeyo oo dikriga Ilaahay ah subxaana wa tacaala, qur-aanka la aqriyo, salaad la tukado, noocay doontaa, soonka la soomo, nooca doona ma aado. Walaljihaadu buu yidhi ilaa rajulun, nin maahay, rajulku kharaja baxay, yukhaadiru, isagoo khatar gelinaya, binafsihi, naftiisii, wa maali, maalkiisii, oo falam yarjic, aan laabanin, bishayin, shayna aan la soo laabin, wax la soo laabtay haba yaratee ma jirto. Yukhaadiru bimacnaa yaqsidu, wuxuu qasdayaa qahra caduwi illaah walow addaa dalika ilaa qatli nafsih, kaasi haba gaarsiiyo naftiisa oo la dilo. Falam yarjic bishayin, waxna lama soo laaban, fayakuunu afdala min alcaamili fii ayaami alcashri aw musaawiyan lahu, ama mid la siman buu noqonaya, aw musaawiyan lahu, ama mid la siman ayuu noqonaya. Baabu takbiir, takbiir ayuu ayaama Mina, ayaamaha Minaad oo la takbiirsado. Ayaamaha Minaad waa kuwe? Ayaamaha qofka xaajiga ahi Mino uu ku hoyanayo waa 11-ka, 12-ka, 13-ka, saddexdaas maalmood oo la takbiirsado. Baabu takbiiri u baaya ayaama Mina la takbiirsado. Wa idaa hadaa, markuu kalahana, ilaa Carafatana la takbiirsado. Markuu yowmu taasic marka Mino laga baxayo, Carafaad subaxa loo socdana waa lasii takbiirsanaya, iyadana waa la takbiirsan karaa. Baalkii talbiyadiina waa socotaa, qofka rabana waa takbiirsanaya. Wa kaana Cumar radi allahu canhu wuxuu ahaa yukabiru ku takbiirsan fii qubatihi, qubadiisa dhexdooda ku takbiirsanaya, biminan, fii Minan ugu quba ah. Fayasmacu waxaa maqlaya hu ay Cumara, fayasmacu waxaa maqlay hu ay takbiira Cumara dheh ahlulmasjidi, Masjidu Khayf ahlkiisa maqlayeen. Fayukabiruuna, ayaguna waa takbiirsanayeen. Wayukabiru ahlu laswaaq, suuqyaalka hadalkoodana waa takbiirsanayeen. Xataa tartaja, ilaa ay lolato Minan, takbiiran takbiir ay lalo dhammaan takbiiray la wada lolanaysa, iyada dhan waa wada dhaqdhaqaaqaysa, takbiiray la wada dhaqaaqaysa, takbiir iyada qow, Allahu akbar, meel kastaba alla cajiibsana. Wa kaana Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ahaa radi allahu canhuma yukabiru mid takbiirsan biminan, Minan ayuu ku takbiir tilka alayaam, ayaamahan. Wa khalfa salawaatina waa takbiirsanayey, wa calaa firaashihi waa ku takbiirsanayey, wa fii fusdaadi, teendhadiisa dhexdooda ku takbiirsanayey, wa majlisihi, meeshuu fadhiyo ku takbiirsanayey, wa mamshaahu, socodkiisa dhexdiisa ku takbiirsanayey. Tilka alayaama jamiica, maalmahaas oo dhan, saddexdaas maalmood oo dhan. Yacni kuma qaydayni takbiirta oo khalfa salawaat almafruuda ama salawaadka kale kuma qaydayni, maar kastuu takbiirsanay. Wa kaana Maymuunatu, Maymuuna radi allahu canha zawju nabiyi weeyaane sala allahu alay wasalam waradiya canha tukabiru yowma anaxr. Wa kuna nisaa, dumarkii waxay ahaayeen yukabirna, waa luqatu akanuun libarakiis. Wa kuna nisaa, dumarku waxay ahaayeen yukabirna kuwa takbiirsata khalfa Abaan bni Cuthmaan, Abaan bni Cuthmaan bn Cafaan weeyaane gadaalkiisa, iyo wa Cumar bni Cabdilcasiis layaaliya tashriiq, habeena tashriiqa takbiirsanaya, maca arijaali, ragga la jirkooda takbiirsanaya, fi lmasjid, masjidka dhexdiisa ku takbiirsanaya. Wabili qaala xadaثana Abu Nucaym anahu qaala xadaثana Malik bn Anas anahu qaala xadathanii Moxamed bn Abi Bakrin athaqafiyu qaala sa'altu Anasan radi allahu canhu wanaxnu xaal haadiyaani kuwa jeermaaday aan nahay min Minan, Mina kuwa ka jeermaaday aan nahay, ilaa Carafaat, Carafaat kuwa u jeermaaday u socda u kalahaya aan nahay, annagoo Carafaat u socona, waa subxii sagaalaad. Can italbiyati baan su'aalay, can italbiyati ayaan weydiiyey buui, kayfa kuntum tasnacuuna, seed yeeli jirteen, maca anabiyi xaala atiin sala allahu alayh wasalam. Qaala Anas wuxuu yihi radi allahu canhu kaana yulabi lmulabii, ka talbiisanaya wa talbiisanaya, laa yunkaru xaala aan la inkirin calayhi dusha, cid inkarta ayuusan jirin, cid inkariisa ma jirto. Kaana yulabi lmulabii laa yunkaru calayh wa yukabiru lmukabiru falaa yunkaru calayh, falaa yunkaru caleyh, lama inkirin qofka takbiirsanade wanaaguu sameeyey. Laakiin haddii dadkaas ma aysan noqonin saan yeela yeel, wa ilaa qof leexday iyo xun ayaa tahay. Adiguna camalka wana samey, anna saan u arka ana samaynaya, anna saan u arka, wabillahi towfiiq. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Muxamed, waa yaa dhahay Muxamedkan waa kee? Man hada, man Muxamed hada? Muxamedkan sida raajax waxa weeye almusanif Abu Cabdillaahi Bukhaari. Yaa dhahay markaas? Waa Firabri. Qaala Alfirabriyu wuxuu yidhi, waxaad leedahay markaas kale wa bisanadina almutasili ila Alfirabriyi qaala xadaanaa Muxamed. Muxamed waa ku jiraa, Muxamed waa ku jiraa. Haddii kale marka qaarna waxay leeyihiin maya, Muxamedkani sida rag xufaadda ka mid waxay leeyihiin Muxamedkan, Muxamed haada waa Muxamed ibnu Yaxya Adduhali ninkii ahaa oo Bukhaari waa qariya, wuxuu yidhahda Muxamed, iyadoo la og yahay Cumar bn Xafs ibnu Qiyaas inuu sheekha Bukhaari yahay oo inta badan biduuni waasita uga wariyo, waqad yani yarwi canhu biwaasitatin, inuu waasita uga wariyo aduu, laakiin sida raajixa waxa weeyaan Muxamedku waa musanifka. Qala xadaثana Cumar bn Xafs ibn Ghiyaas annahu qaala xadaثana abi can Caasim ibn Sulaymaan weeyaane, Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal, can Xafsata, Xafsa bint Sirin weeyaan, can Ummi Cadiyata Nusayba radia allahu canha annaha qaalat kuna nu'mar, waana la fari jiray, an nakhruja, inaan baxno, yowma alciid, maalinka ciidda inaan baxno ayaana la fari jiray. Haddaan dumar nahay inaan baxno maalinka ciiddaana la fari jiray, xataa nukhrija, ilaa aan saarno, albikra, gabadha bikrada, min khidriha, qolkeeda gaarka hoo dambe ilaa aan ka soo saarno. Yani gabdhaha oo maqbiyaadka xataa waa la soo saari jiray maalinka ciidda. Xataa nukhrija, ilaa kunaa nu'maru an nakhruja, inaan baxno, yowma alciidi, xataa nukhrija albikra, gabadha bikrada, ilaa aan saarno, min khidriha, yani qolkeeda dambe aan ka saarno. Khidriga waxa waa qolka dambe oo gabadhu ay ku asturan tahay. Marka guriga iridka hore gajeelka masala la soo galo, qolalka hore mid gadaalkooda mid laga dhisayo gabadha la gelinaya mar alle markay qaan gaarto, halkaasa la gelinaya markay xoogaa ay soo qaan gaarto. Markaas falaa takhruju minhu ila bacda yani zawaaj, guurka bacdigii ka bixi jirtay, ayagoo markaas dhahaya iysan faaxisho noo keenin, ayagoo dhahay jaahiliyada xataa saas samayn jireen. Marka kabacdina de waxba dhibaato ma laha in maxayd qolkeeda lagu hayo gabadha ay iska joogto halkeeda oo ay oo maxayd maaratay mukhaalafatan lidacwati alkufaar, kufaarta atbaacdooda adnaabtooda oo dhahayaan dumarka waa in lasoo saaraa, waa in wax la baraa, waa in iskuula dhigtaan, waa in wax inay doorarka ku kuufsadaan ay rabaan, inay meelaha ku kuufsa hoteelada la tagaan, dantooda wax kale iyaga ma aha, faaxishadaas inay ku sameeyaan ay rabaan iyagu. Ee ayaga dumarna u dan, dumar waxa u daneeyey ciddii faaxishada iyo xumida ka ilaalisa. Marka waa saas, kunaa numaru an nakhruja yowma alciidi xataa nukhrija albikra, bikrada ilaa aan saarno, min khidrihi aan ka saarno, xataa nukhrija, ilaa aan saarnana, alxuyad, gabdhaha xataa xaydka qaba ilaa aan saarno. Fayakunna ay ahaadaan markaas khalfa annisaa, khalfa annaas, dadka gadaalkooda ay ahaadaan, gabdhaha xaydka qabay dadka gadaalkooda ay ahaanayeen. Fayukabirna, waa takbiirsanayeen, bitakbiirihim, ragga takbiirta, dadka takbiirta la takbiirsanaya, wayadcuuna biducaa'ihim, ducadoodana ku ducaysanayeen.
Yarjuuna xaal ay rajeynayaan barakata dalika alyowm, maalinkaas waa maalin raxmad Ilahay ka soo degaya, raxmaadkaasa raba inay gabdhaha asiibaan cid walbaba, in cid laga soo tago marka maalinkaas lama rabo yani. Yarjuuna iyagoo rajeynaya barakata dalika alyowmi, maalinkaas barakadiisa, iyo waduhratahu iyo duhradiisa, duhrigiisa, dahiridiisa oo dembiga iyo la dhaafayo yani iyagoo rajeynaya. Baabu salaati, salaad u baabi, ila alxarbati, eebadii xaggeeda loo tukado oo yowma alciid, yani eebadii oo dhulka lagu muday, dhulka lagu markaa sutra laga dhiga. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaثana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi annahu qaala xadaثana Cubaydullahi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana turkasu, waa la mudi jiray, alxarbati, eebadii baa la mudayey, qudaama, hortiisa lagu mudayey. Hortiisa maxaa lagu mudayey? Eebadii hortiisa lagu mudaya, waa usha oo waranka dheer oo takigaa leh. Yowma alfidri wanaxr, maalinka yowm alfidriga yowma naxriga. Uma yusalli, dabeedna waa tukanayey sala allahu alayh wasalam, kadibna wuu tukanayey. Mar waa saas wey. Mar haddaad aragto Maxamed Bashaar oo Cabdulwahaab ka waranaya, ha su'aalin falaa tasal canhu, fahuwa waa Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi Albasri. Baabu xamli alcanaza, ushii takiga lahayd ayuu u baab yahay, iyo walxarbati oo tuxmalu la qaadayo bayna yaday alimaami yowma alciid, maalin imaamka muslimiinta hortiisa lagu qaadayo, si hadhow inta hortiisa inta lagu qaado lasii mudo yimaado ayuu hadhowna salaadda xaggeeda u tukanaya. Wabili qaala xadaثana Ibrahim Mundar Alxizaami Almadani anhu qaala xadaثana Alwaliid, Waliid ibn Muslim Addamashqi, anhu qaala xadaثana Abu Camrin Alcusaaci weyaane anhu qaala akhbarani Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yaqdu ila almusala, nabigu waa jermaday, meesha lagu tukanay u jermaday, walcanasatuna bayna yadayh, iyadoo canasada hortiisa ay tahay, walcanasatu canasadiina bayna yadayh, hortiisa iyadoo ah ayuu jermaday, iyadoo ka horeysa, tuxmalu, iyadoo la qaadayo, watunsabu, la taagayo, bilmusallaa, meesha lagu tukan laga taagayo, bayna yaday, hortiisa laga taagayo, fa yusallii ilayha, markaasu xaggeeda u tukanayey sala allahu alayhi wasalam. Marka waa saas wey. Waaye marka baabkii hore muxuu ahaa? Baabu asalaati ila alxarbati yowma alciid. Hadda baabkana baabu xamli alcanaza, in la qaado maaha inay meesha ka soo dhalatay, waa la qaadaya. Midda hore tubayinu ana satrata almusalli laa yushtaradu fiiha an tuwaariya jasadah, wathaaniyatu tuhbit mashruuciyata almashyi bayna yaday alimaam, imaamka hortiisa oo la socdo, biaalatin min asilaax, walaa yucaaridu dalika ma taqadama min annahyi can xamli asilaax yowma alciid, lianna dalika inama huwa cinda khashyati ta'adii, waa marka la diiday in lagu dhibtoodo marka laga cabsanayo. Baabu khuruuji الnisaa, dumarka bixidooda iyo u baabiya, walxuyad, iyo haweenka xayd qaba, ila almusalla, meesha lagu tukanayo ay aadaan maalinka ciidda. Wabili qowl xadaanaa Cabdullahi bn Cabdilwahaab Alxajabiyu wey. Mar hadda aragtid Cabdullahi bn Cabdilwahaabna Alxajabiyu oo Bukhaariga aad ku aragtid, annahu qaala xadaanaa Xamaad huwa ibnu Zayd can Ayuuba can Muxamed ibn Sirin can Ummi Cadiya radi allahu canha annaha qaalat amaranaa nabiyuna sala allahu alayhi wasalam bian nukhrij, inaan saarno, alcawaatiq, gabdhaha soo koray, waa gabdhaha oo markaas soo koray oo soo yani maxaa la yidhahdaa, gabadhaha oo yani guurka markaas soo gaaray wey. An nukhrij alcawaatiq iyo wadawaati alkhuduur, iyo khidiryaalka oo saxiibka. Wa can Ayuuba can Xafsata, yani waxa weeyaan Ayuub ayaa laba sheekh le meeshan, mid waxa weeyaan Ibnu Siiriin, midna waxa weeyaan Xafsa oo la dhalato bintu Siriin. Ibnu Siiriin iyo bintu Siriin ayuu Ayuub ka wada warinaya, binaxwihi, ay binaxwi xadiidi Muxamadin. Wazaada, wuxuuna ziyaadiyey Ayuub can Xafsa, yani loo jeedaa fi xadiid Xafsata wuxuu ku ziyaadiyey Ayuub. Qaala wuxuu yidhi, aw qaala, wuxuu tiri alcawaatiqa wadawaati alkhuduur, aw qaalat, ama waxay dhahda, aw qaalat Umu Cadiya waxay amase tiri alcawaatiqa, an nukhrij alcawaatiqa wadawaati alkhuduur. Hadda markaas waa inuu idin dhiga marka ti hore labadii mid tahay, inuu marka hore idin dhigay bian inuu dad inay tahay marka hore bian nukhrij alcawaatiqa dawaati alkhuduuri oo hal qola laga dhigo, waa uma dhiga madda hore, midda dambena waa uu sarraxa, midda dambe waa inuu mid hoodu ka tiraa. Aw marka maxay aw qaalat aw maxay faa'iidaysa marka aw qaalat wadawaati alkhuduuri, aw qaalat wadawaati alkhuduuri?
Waxaa lagu yaqaanaa inuu yidhaahdo an nukhrija alcawaatiqa dawaati alkhuduur, aw qaalat an nukhrija alcawaatiqa dawaati alkhuduur, oo hal qolo laysaga dhigo. Hadda laakiin waxa laga inuu ula jeedo kaliya wayactazilna, wayna fogaanay alxuyadu, gabdhaha xaydka qabahay almusalla ay ka fogaanayaan si aysan u nijaaseynin. Yani meesha lagu tukanayo ka fogaanaya, meesha lagu tukanayo haweenoo dhan oo xayd qabta meesha lagu tukanayo, meel lagu xagge ugu fadli masaajidda. Hadda tan waa musallaa, xataa musallaha geli maayaan, waxaa meel kale waxoogaa qarkiisa meel u dhow taga si aadna u nijaaseyn. Maxaa umaanaysa masaajidiina? Markaas masaajidiina dad waxaa jira oo hadda oo maxad dhahaya haweenka xaydka qabaya masaajidda waa geli karaan, iyo hadday xoogaa isa soo xirxiraanoo oo maxaa la yidhahdaa wax dumarka soo xiraan hadday isku soo xiraan, laakiin wax ka jiraa ma jiraan. Wax ka jiraa warkaa isaga waa waahin, waahin jiddan, wa aad u daciifsan yahay. Baabu khuruuji sibyaan ila almusalla. Baabu khuruuji sibyaan, caruurta bixidoodiibu u baab yahay, ila almusalla, caruurtan in la wado oo la geeyo maxay meelaha lagu tukanayo ciidda. Wabili qaala xadaثana Camr bnu Cabaas Albahiliyu Albasri annahu qaala xadaثana Cabdiraxmaan huwa bnu Mahdi imaamu ahli alxadiid fii casrihi qaala xadaثana Sufyaan wahuwa Thawri can Cabdiraxmaan bni Caabiski annahu qaala samictu bna Cabaas radi allahu tacaala canhuma qaala kharajtu maca anabiyi, nabigaan la baxay sala allahu calayhi wasalam yowma fidrina la baxay aw adxaa. Ibn Cabaas wuxuu yidhi waxaan la baxay nabiga sala allahu alay. Ibn Cabaas muxuu caruur u ahaa. Waa ka baabu khuruuji sabyaan. Fasallaa, waa tukay, uma khadaba, uma ata nisaa, dumarka u yimido, fawacadahunna wadakarahunna, wasla mid labadood waa wacdiyey, waa xusuusiyey, wa amarahunna bisadaqa, sadaqana wuu amray. Baabu istiqbaali alimaam, imaam qaabilidiisa u baabya, annaasa, dadka uu qaabilo, fii khudbati alciid, khudbada ciidda markuu salaada la tuko kabacdi inuu dadka inta soo qaabilo wacdiyo, taas u baabya. Qaala Abu Saciid radi allahu canhu wuxuu yidhi qaama nabiyu sala allahu alayhi wasalam muqaabila annaas, dadka hortooda soo istaagay sala allahu alayhi wasalam. Wa Abu Saciid hada Abu Saciid Khudri wey. Xadiidkiisa mawsuulana waan soo marnay. Wabili qaala xadaثana Abu Nucaym Alfadl anhu qaala xadaثana Muxamed ibnu Dalxa, Muxamed ibnu Dalxata, Muxamed ibnu Dalxata Alyaami wey. Muxamed ibnu Dalxata, Dalxata marka waxaa weeyaan waa Dalxatulyaami wiilkiisa wey. Waxoogaa ragga daciifiya oo waxay leeyihin waa saduuqun lahu awhaam, awhaam ayuu leeyahay. Waxay inkireen wa ankaruu samaacahu min abiihi, inuu aabbihii wax ka maqlayna way inkireen oo waxay yidhahdeen aabbihiis oo maxaa dhacay lisigarihi, waayo nin yar ayuu ahaa, aabbihiis wax ka maqli karin ayay leeyihiin. Marka calaa kulli xaal Bukhaarigana wuxuu ku leeyahay saddex xadiis ayuu ku leeyahay. Mid waxa weeyaan kitaab ulmaghaazi ayaan uga tegi doonaa xadiidkaas oo xadiisu Xumayd Alطawiil, maxaa la yihahdaa, can Anas ibni Maalikin. Xumayd yani waa maxaa la yihahdaa ninkan la yihahdo Maxamed ibnu Dalxata can Xumayd Alطawiil can Anas ibn Malik radi allahu canhu oo leeyahay gaaba camii Anas ibnu Nadri can awali qitaalin qaatalahu rasul lah sal lla alay sl alkufaar. Dagaalka ugu horreeyo adeerkay maxaa la yidhaha oo gaalada oo yowma Beder ayuu adeerkay ka maqnaaday buu yidhi Anas ibnu Nadri. Xadiidkaas dhibna ma laho haddii xataa ninka waa lala wariyey oo xadiidkaas isaga laftiisa waxaa leeyahay Cabdilcala bni Cabdilacla Assaami ayaa la wariyey. Midda labaadna waxay tahay fi lciideyn, waa kan hadda aan joogno, waa kan hadda aan joogno. Isagana Shucba la wariyey. Hadda waatan riwaayada Shucba aan soo marayni, haddaanba soo marnayba. Marka waa saas. Isaga iyo kitaab kale, xadiid kale oo isaguna jihaadka oo uu ka warinayo, maxaa la yidhahdaa, can abiihi oo Dalxaha uu ka warinayo can Muscab ibni Sacd ibn Abi Waqaas uu leeyahay fi lintisaari fi ducafaa, in lagu gargaar dalbo oo gargaar Ilahay lagu weydiiso dadka ducafada, Ilahu ducafadan kugu weydiisanaynahay noo gargaar la yidhahdo. Marka wahuwa fardun, isagoo cidna cid la warisa ma jirto. Kaas waxaa la keliyoobay maxay, maxaa la yidhahdaa, Maxamed ibnu Dalxata ayaa la keliyoobay. Kaas ayaa la keliyoobay, Maxamed ibnu Dalxata ayaa la keliyoobay. Marka cid la warisa ma jirto, laakinahu fii fadaa'il acmaal. Haddii xataa le Laakiin saa darteed ayo fadaa'il acmaal maadaama daciif ma aha, xadiidku waa sax, Saxiix Bukhaari ku yaalla. Laakiin haddii xataa waxaa laga sheegi lahaa fadaa'il acmaal ahaan meesha saasuusan Bukhaari awood u saarin. Markaas wabili qaala xadathana Abu Nucaym annahu qaala xadathana Maxamed ibnu Dalxata can Zubayd ibn Xaariska aan sheegayna weyaan, can Ishacbiy can Ilbaraa radi allahu canhu annahu qaal kharaja nabiyu sal alla sl yowma adxaa ila albaqiic fasallaa ragcatayn uma aqbala calayna biwajhih. Intaas laga reebay meeshaan istiqbaal imaam annaas, weliga baabkii xadiidka meesha iska mudaabaqeynaya iska fiir. Uma aqbala calayna biwajhi wa qaala, wuxuuna yidhi: ina awala nusukina, camalkan kanuuna fii yowmina hada an nabda'a bisalaa uma narjic, inaan laabano, fananxar, haddana aan gowracno. Faman facala dalika faqad waafaqa sunatana, sunnada waafaqay. Waman dabaxa qabla dalika fainama huwa shayun, waa shay, shaygaasoo cajalahu liahli, uu hormariyey, laysa min anusuki fii shay. Faqaama rajulun baa istaagay, waa Abu Burda bnu Yaarkii, rajulun baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, inii dabaxtu wacindii jadacatun khayru min musina, tu jadacahu ilka jabsatay oo ka khayr badan mid musinaha xagga hilibka marka la eego ayaa agteyda ah. Qaala: idbaxa walaa tafii, mana oofinaysa, can axadin bacdak, kama oofinaysa qof adiga kaa dambeeya. Baabu alcalam aladii bilmusallaa, baabulcalamka ayuu baab yahay calamka, baabulcalam alladii calamkaasoo bilmusallaa meesha lagu tuka. Alcalam muxuu yahay? Ashaakhis, ashay ashaakhis waa shayga taagan, qotoma, shay qotoma. Marka maxaa laga wadaa? Waa yani waxa weeyaan shayga oo maalkii oo calamka oo meesha lagu tukanayo ku ah baalkii, maxaa la yihahdaa, calamka asalkiisa waa meesha xoogaa taagan. Hadday buur tahay waa ta naarun calaa calamin, waa ta la yihahdo, waa yani waxaaso fulaan ashhar min naarin calaa calamin, waa dab oo buur dhakadeeda laga shiday si u muuqdo nawaaxiyaalkoo dhan uga muuqdo, saasoo kale. Yani waxaa loo jeedaa marka calamka waxa la waa meeshaas oo taagan. Marka baabulcalami alladii calamkaasoo bilmusallaa meesha lagu tukanaya ahaaday wey. Wabili qool xadathana Musadad qool xadathana Yaxya can Sufyaan, Yaxya waa Yaxya bn Saciid, can Sufyaan wathawri anhu qaala xadathanii Cabdiraxmaan bn Caabis anhu qaala samictu bna Cabaasin radi allahu canhuma qiila lahu: ashahidta, ma ka qayb ma xaadirtay ba alciida maca nabiy sal ll qala wuxuu: nacam, walowlaa makaanii, makaankayga hadduusan ahaan lahayn, min asigari maa shahidtuhu. Warkaas tarkiibkiisa waata xoogaa tarkiib xoogaa aan ilaa sikarku muxuu keenayaa in laga reebo ciid uusan xaadirin, laakiin keeni maayo inuu xaadiro. Laakiin habka si kaad u macnaynaysaa markaas waxaad leedahay: walowlaa makaanii min rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam maa shahidtuhu, ma aana xaadiran. Oo maxaan u xaadiri waaye? Min asikari, yaran darteed aan u xaadirin wey. Marka min asikari waxaa weeyaan maa shahidtuda dambe ay ku tacalluqaysaa. Min asikari maa shahidtuhu, min asikari waxa weeyaan waxay ku tacalluqaysaa maa shahidtuhu, walowlaa makaanii maa shahidtuhu. Oo maxaa dhacay? Min asikari, sikar dartiisaan u xaadirin wey. Xataa ata alcalama, nabiga waa nabiga waan xaadiro, waan la socday ilaa uu calam ka yimaado, alladii calamkaasoo cinda daari Kathiir ibni Salti, Kathiir ibni Salti daartiisa agteeda ku sugan. Waa meel oo saraysa oo shaakhisa oo maxaa la yihahdaa ciidda lagu tukan jiray. Kathiir ibni Salti markaas agteeda ayuu guri ka dhistay meesha waatan shalay soo marayna. Fasallaa, wuu khudbeeyey nabigu sal allahu alay wasalam, uma fasallaa, waa tukaday dheh, uma khadaba, wuu khudbeeyey. Fasallaa, wuu tukaday sala allahu alayh wasalam, uma khadaba, waa khudbeeyey. Uma ata nisaa wa macahuna xaal Bilaalun, fawacadahuna wawaani, wadakarahuna, waa xusuusiyey, wa amarahuna bisadaqa. Fara'aytuhuna, dumarkii marka, yahwiina, xaale ay qasdayaan, biaydiihinna, gacmoodii ayagoo ay ugu qasdayaan dhegadhegahoodii, iyo yaqdifna, iyagoo tuuraya, fii thawbi Bilaalin, marada Bilaal iyagoo ku dejinaya. Uma indalaqa huwa wa Bilaalun ilaa beyti. Markaasaa nabiga sala allahu alay slam iyo Bilaalba israaceen oo gurigii bay aadeen, gurigii ayay aadeen, gurigii ayay aadeen. Yahwiina, iyagoo ridaya oo tuuraya waxay soo qaadeen, biaydiihinna, gacmahoodii ku tuura, gacantay soo qaadeen dhegtay ku tuurayaan, markaasay soo fujinayaan. Yaqdifna, oo shaygii ay soo qaadeenna, fii thawbi Bilaalin. Uma indalaqa huwa Bilaalun ilaa beyti. Baabu mawcidati alimaami annisaaa yowma alciid, maalinka ciidda imaamku inuu wacdiyo dumarka.
Wixii ku yimid u baabyahay. Wabili qaala xadathanii Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasr, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasr Asacdiy Albukhaari, anuu qaala xadathana Cabdirazaaq qaala xadathana ibnu Jurayj anuu qaala akhbaranii Cadaa can Jaabir bni Cabdillaahi radi Allahu canhuma annahu qaala samictuhu, waan maqlay, yaquul isagoo, yani Cadaa wuxuu yidhi, waan maqlay Jaabirka yaquul isagoo dhahaya: qaama nabiyu sala Allahu alayhi wasalam yowma alfidri fasallaa, nabiga istaagay maalin ciidulfidri ah, waa tukaday. Fabada'a bisalaati bilaabay, uma khadaba sala Allahu alayh wasalam, kadibna waa khudbeeyey. Falamaa faraqa, markuu ka jeestay, nazala, waa degooday. Faata nisaaa, dumarkii buu u yimid. Fadakarahunna, waa wacdiyey, walxaal huwa isaguna yatawaka, isagoo cuskanaya, calaa yadi Bilaalin, wa Bilaaluna xaal baasidun thawba, maradiisa uu fidiyey, yulqi, xaalay ridayaan, fiihi fi thawbi annisaau asadaqata ay ku ridayaan. Qultu licadaa: zakaata yowmi alfidri waxay ridayaan zakaata yowmi alfidriya, daabka ay ridayaan inta soo qaadaan dhigaha ay zakaat miyay ku ridayaan? Qaala: laa, walaakin sadaqatan yatasadaqna xiinaidin, waa sadaqo oo tadawuc oo sadaqaysanayeen. Yulqii tulqii waa ridaya, fatakaha wayulqiina waa ridayeen. Fatakun waxa weeyaan waa baalka midka weyn oo jinjimaha waaweyn, fatakh waa la yidhahdaa. Qultu waxaan idhi: aturaa xaqa, xaq buu arkaysaa, cala alimaami, imaamka dushiisa ma ku arkaysa xaq in loogu leeyahay daalika kaas oo wayudakirahunna oo waaniyo dumarkii inta u soo baxo? Qaala wuxuu: inahu la xaqun calayhim, a'immada dushooda xaq lagu leeyahay. Wamaa lahum laa yafcaluun, maxay u fali waayeen? Qaala ibnu Jurayj bisanad saabiq wuxuu yidhi: wa akhbarani Xasan ibn Muslim ibnu Yanaaq weeyaan, can Daawuus can Ibni Cabaas radi Allahu canhum annahu qaala: shahidtu alfidra maca anabiyi sala Allahu alayh wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana radi Allahu canhum yusalluunaha, way tukanayeen, qabla alkhudba, uma yakhdubu, yukhdabu, waa la khudbaynaya, bacdu, marka bacdiyaa la khudbaynaya. Kharaja nabiyu sala Allahu alayh wasalam kaanii anduru ilayh, waxaa mooda hadda inaan fiirinayo ilayhi nabiga, xiina yujallisu biyadi, markuu gacantiisa ku fariisanayay dadka, fadhiista fadhiista uu dhahayey. Marka ciiddii la tukaday inay nabiga salaamaan iyo inay u yimaadaan iyo rabaan, fariista uu fariista fariista. Uma aqbala, markaasuu nabigu waa qaabilay, yashuquhum, isagoo jeexaya, xataa jaaa annisaa, markuu raggii wacdiyey kabacdi uu fadanna annahu lam yusmic innisaa, wacdiga inuusan dumarka maqalsiin ayuu uu maleeyo. Marka dumarka buu tegey, xataa jaaa annisaa wa macahuna xaal Bilaal uu yahay. Faqala wuxuu yaa ayuha annabiy idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka, aayaddii ayuu nabigu sala Allahu alay waslm ku dul aqriyey. Uma qaala wuxuu yidhi xiina faraga minha min qiraa'ati alaaya: antunna calaa dalika buu yidhi, antunna, adinku, calaa dalika, arrinkaa dushiisa ma ku sugantihin, ballantaas ma qaadeen, baycadaas ma gasheen? Qaalat imra'atun, haweeney ba waxay tihi, haweentaasoo waaxidatun oo keligeeda, haweentaasoo minhuna dumar ka mida, lam yujib, mana u jawaabin, hu nabiga hayruhaa waa jumla muctarida, lam yujibha hayruhaa, nacam bay tiri, waa qaadnay bay tiri. Laa yadri Xasanun, Xasana ma oga, man hiya, naagtaas cidda ay tahay. Xasankee? Xasan bin Muslim Yanaaq, naagtaas midda ay tahay ma yaqaano wey. Laa yadri Xasanu man hiya. Qaala waxay: fatasadaqna, waayahay, markaasay sadaqayseen dumarkiiba sadaqayseen. Fabasada, waa fidiyey, Bilaalun, ama fatasadaqna, sadaqaysta, sadaqa la baxa dumarow ayuu nabigu yidhi. Fabasada Bilaalun thawbahu, uma qaala wuxuu yidhi: halumma, kaalay halkan, halkan kaalay, lakunna, waxaa idiin sugnaaday, fidaau abi wa ummi, hooyaday aabbahi ha laydinku furtay Bilaala dhahaya radiallahu canhu, aabbahi hooyadii ha laydinku furtay, kaalaya ku rida halkan. Fayulqiina alfatakha, fatakhay bay ridayeen, walkhawaatiima fii thawbi Bilaalin. Qaala Cabdirasaaq: alfatakhu alkhawaatiim waa farantiyaalka alcidaam ee waaweyn, kaanat fi ljaahili, zamanka jaahiliyada la isticmaali jiray. Farantiyaalka waaweyn oo gacmaha la gashado ayaa maxayd maartay fatakh la dhihi jiray buu ku yidhi. Baabun idaa lam yakuna lahaa jilbaabun, gabadha haddana jilbaab aanay lahayn fi lciidi, maada tafcal, maxay falaysaa, see yeelaysaa wey? Marka waxa weeyaan muxuu ma uusan sheegin jawaabka, ma uusan, lam yadkur jawaab ashard fi tarjumati, kuma sheegin. Markaasuu xaafid xajri waladii yadharu lii buu yidhi, arrinka aniga ii muuqanaya, annahu xadafahu, inuu jawaab shardiga uu xadafay, waa lima fiihi min alixtimaal, kan miya, kan miya, kan miya, yacni idaa lam yakun laha jilbaabun fi lbeyt fi lciid Idaa lam yakun lahaa jilbaabun, haddiise jilbaab aysan lahayn, fayajuusu lahaa an tamkuta fii beyti, gurigeeda in iska joogto waa ay leedahay. Markaas falahaa cudurun fi liqaamati fii beytiha, gurigeed inay ku nagaato markaas. Ama waxa weeyaan idaa lam yakun lahaa jilbaabun faltucdihaa ukhtuhaa, walaasheed ha siido, min jilbaabiha, aw tucirhaa ukhtuhaa, walaasheeda muslimadda ha cariyeyso. Faltucirhaa ukhtuhaa, walaasheed ha cariyeyso, min jilbaabiha. Naagtay laba jilbaab leh, gabadha aan jilbaabkana maalin kasta ha cariyeyso ilaa ay soo laabto, maadaama arrimahaas uu ixtimaalayo gooyo. Marka ad waxaa ka dhigo macnaha, marka waa saas. Marba iyadoon jilbaab lahayn ha iska baxdo, ayadoo wax la qadaraya kuma jirto. Ayadoo jilbaab lahayn ha iska baxdo, dericeeda ha ku baxdo, iyadoo iska shalqsanaysaa meesha kuma jirto. Wabili qaala xadana Abu Macmar Cabdullahi bn Camrin Almuqcad annahu qaala xadathana Cabdulwaarith huwa bnu Saciid annahu qaala xadathana Ayuub can Xafsata bint Sirin annahaa qaalat: kunaa namnac, waa didi jirnay, jawaariyana, markeeni hore gabdhaheena waa didi jirnay, an yakhrujna yowma alciidi, inay baxaan. Fajaa'at imra'atun, haweeney baa timid, fanazalad, waa degotay, qasra Bani Khalaf, qasra Bani Khalaf, Banu Khalaf qolada la yihahdo filladooday ku degootay. Faataytuha, waa u tegey. Faxadaat, waxay sheegtay gabadhaasi, ana zawja ukhtihaa, walaasheed ninkeedu, hazaa, inuu duulay, maca anabiy uu la duulay, sala allahu calayhi wasalama, 12 ghaswa, 12 duulaan ayuu walaashay bay tiri ninka qaba nabigoo wuxuu duulaanka u raacay 12 duulaan ayuu nabiga sala allahu alayh wasalam u raacay. Nabiga oo 25 duulaanba duulaamadiisu hayeen, 12 ba wuu la socday yani. Fa kaana ukhtuhaa, walaasheedna waxayd, waa Umcadiya laleeyahay, taasaa ixtimaashee. Fa kaana ukhtuhaa waxayd macahu, nabiga macahu, maca zawjiha, fii sitti ghazawaati, lix duulaan. Walaashayna ninkeedii la socotay, ninkeeduna nabiguu la socday. Marka macahuda nabiga waa ka dhigi kartaa, ninkeedina waa ka dhigi kartaa, mar walba waa iska laazimayaan. Fii sitti ghazawaati. Faqaala, waxay dhahday, waxay tiri: fakunnaa naquum, kuwa istaagaan ahayn. Maxaan samayn jirteen markaad duulaanka raacdaan wey? Haddaba duulaanka markaa raacdaanoo ma dagaalkaad geli jirteen? Fakunnaa naquumu, kuwa istaagaan ahayn, cala almardaa, ragga dadka jiran ayaan u istaagi jirnay. Wanudaawi alkalma, kuwa jirana, yani kuwa dhaawacana waan dawey jirnay. Dadka nimanka oo dhaawacmana waa dawey jirnay, si aysan niman kale inta u daweeyaan dadka aysan nimanka aysan jihaadka uga harin. Nimanka waxaa leeyahay gala, dumarkaa daweynaya, lidaruura almulji'ati ilaa dalik. Fakunaa naquumu, waan istaagi jirnay, cala almardaa wanudaawi alkalma, kuwa dhaawacana waa daweynayn. Faqala, wuxuu tihi: yaa rasuul Allah, haddaba walaashay baa nabiga weydiisay, walaashay masiyadaasay leedahay, lix duulaani nabiga u raacday sala allahu calayhi wasalam. Marka walaashay wuxuu tihi: yaa rasuul Allah, acalaa ixdaanaa, annaga mideen, ba'sun, dhib miyaa ku jira, idaa lam yakun laha jilbaabun, jilbaab haddaan u sugnaanin, anlaa takhruja, inaysan bixin, yani cadamu alkhuruuj, bixid la'aanta ma dhibaa ugu jira haddaanay jilbaab lahayn? Qaala, wuxuu yidhi: litulbisha, ha u labisto, saaxibatuhaa min jilbaabiha, jilbaabkeeda. Min jilbaabiha maxaa loo jeedaa? Keeda dhinaca ka geliso miya ee weyn oo wadato, inta halkan soo geliso ayadoo markaas ha hagto, xoogaa taas culaysa ku jira. Waxaa weye markaas litulbisha saaxibatuha min jilbaabiha, hadday dhowr jilbaab leedahay mid ha siiso, yani ha caariyeyso caari ahaan. Falyashhadna, ha xaadiraan gabdhi, alkhayra, khayrka, wa dacwata almu'miniin. Qaalat Xafsat, waxay tihi: falamaa qadimat Umu Cadiyata, Umu Cadiya markay soo gashay, ataytu, anaa u tegey, fasa'alta, waa su'aalay: asamicti, ma maqashay, fii kada wa kada, waxaas waxaas waxbaan way weydiinaya nabiga saas, maka maqashay, maka maqashay? Qaala, waxay tihi: nacam, biabii, ay dhehis, biabii, aabbahay ha lagu furte eh. Waqalamaa dakarat الnabiya, Umu Cadiya nabiga inay sheegtaa yarayd, sala allahu calayhi wasalama waradiya canha, ilaa qaalat biabii. Markay nabiga sheegtaba biabii, aabbahay ha lagu furte ay dhehis. Qaala, wuxuu tihi: liyakhruj, ha baxo. Nabi wuxuu yidhi bay tiri: liyakhruj alcawaatiqu, gabdha waatan riwaayadii sidaan sheegayn inay tahay, liyakhruj alcawaatiq, cawaatiqda ha baxeen, cawaatiqdii dawaatulkhuduuri. Aw qaala, wuxuu yidhi: alcawaatiqu ha baxeen wadawaatulkhuduuri, iyagii laba kala kala dhigay. Shaka Ayuuba baa ku shakiyey. Walxuyaduna, gabdhaha xayd qabana waa baxaya. Wayactazilu lxuyaduna almusalla ay ka fogaanayaan. Walyashhadna alkhayr, khayrka ha xaadiraan, wa dacwat almu'miniina ha xaadiraan, ha ka qayb galaan. Qaala, wuxuu tihi: faqultu laha, waxaan ku yidhi: alxuyad, alxuyad, Inta kale waa kartee, ma gabar xayd qabtaa bannaanka u baxaysa? Qaala wuxuu nacam, maxay u bixi weyse? Alaysa miyaanu ahayn alxaa'idu gabadha xayd qabtahay tashhadu xaadirta Carafaad, Carafaadoo yani acdam majaamici dunya Carafaad oo ah, miyaysa xaadiraynin? Watashhadu kada watashhadu kada, meel hebel miyaysa xaadirin oo meel hebel miyaysa xaadirin. Baabu ictizaali alxuyadi lmusalla, gabdhaha xaydka qaba fogaanshahoodii ay ka fogaanayaan maxay meesha lagu tukanayo. Wabili qaala xadana Maxamed bin Muthana Abu Muusa Alcanazi anhu qaala xadathana bna Abi Cadiy can ibni Cawn wa Cabdullaahi can Muxamedin anhu qaal qaalat Umu Cadiyata radi allahu canha umirna an nakhruja, inaan baxno, fanukhrija alxuyad, gabdhaha xayd qaba aan bixinno, walcawaatiqa wadawaati alkhuduuri. Qaala ibnu Cawn aw alcawaatiq dawaati alkhuduur. Faama alxuyad fayashhadna jamaacata almuslimiin, muslimiin jamaacadooda xaadirayaan, wadacwatahum, wayactazilna musallaahum, wayna xaadira, wayna ka fogaanayaan meesha ay ku tukadaan, meesha ay ku tukanayaan raggana way ka fogaanayaan dumarku. Meesha dadku ku tukan dadko dhan ba, ragga gaar uma aheen. Xadiidka fawaa'idda ku jirta waxay tahay jawaazu mudaawaati almar'ati, haweeney inay daweyso inay bannaan tahay, lirijaali alajaanibi idaa kaanat biixdaari dawaa'i maalan, dawa soo xaadirinteedii iyo keenisteedii, iyo walmucaalajati bigayri mubaashara, haddaysan jirkiisa la baasharaynin inay daweysaba, ilaa in ixtaaja ilayha cinda amni alfitna, haddii loo baahdo mubaasharadii nafteedii cinda amni alfitnati welibana. Wa fiihi ana min sha'ni alcawaatiq walmukhadaraat, gabdhaha mukhadaraadka ah oo khidriyaal ku jira, cadamulburuusi, inaysan sooba bixinba, ilaa fii ma udina lahuna fiih, waxaan loo idmay maahe, inaysan meeshoodaba ka soo bixin. Wa fiihi istixbaabu icdaadi aljalbaabi lilmar'a, gabadha jilbaab in loo diyaariyo, wa mashruuciyati caariyati thiyaab, dharka oo la kala caariyeysto inay mashruuc tahay. Marka kaa soco. Wa fiihi istixbaabu khuruuji الnisaa ilaa shuhuudi alciidayn sawaa'un kuna shawaab am la, gabadha dhallinyaro hadday yihiin iyo kuwa waaweyn hadday yihiin, iyo wadawaati hay'aatin am la, kuwa qurqurxuuna aadan yaana ahaanin. Marka salafkeena waa isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin maya, gabadha haddii marba ay qurxuun tahay lasoo saari maayo. Hadday qurxuun tahay dhar si fiican loogu soo xiro, maa yamnacu min khuruujihinna, maxaa diidaya haddii maba loo jeeday? Laakiin haddii loo jeedo warkaas waa iman karaa. Baabu naxri, naxriga u baab yahay, wadabxi yowma naxri bilmusalla, yowma naxri, naxriga u baab yahay, iyo wadabxi gowrici. Naxrigu annaxru lilibil wadabxuna ligayrihi. Dabxiga waxaa iskale ariga iyo lo'da, ilaa halkaan la gowracay. Naxrigana waa halkaas halowda, markaas dhuunta loogu shubaya isaga, sida oo ariga loo gowrici maayo ilaa geele, halkaana rubadda loogu shubaya baalkii mudida, markaas naxri baa la yidhahda. Marka baabu naxri, naxriga u baabiyay, iyo wadabxi yowma naxri, yowma maalinka naxriga oo la gowraco, bilmusallana loo gowraco. Wabili qaala xadana Cabdullah bn Yusuf Atinisi anhu qaala xadathana Layth ibnu Sacdin qaala xadathanii Kathiir ibnu Farqad, Kathiir ibnu Farqad almadaniyu naziilu Misra. Waa maxayd maaratay Bukhaariga annaga anaga hadda ku aragna axaadiistiisu ma badna. Bukhaariga, Abu Daawuudka iyo Nasaa'iga bis ayuu soo galaa, saddexda kale Muslimka iyo Tirmidiga iyo Ibnu Maajaha. Qaala xadathanii Kathiir ibn Farqad can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sal alla alay slm kaana yanxar, nabigaa gowrici jiray, ow yadbax bilmusallaa. Baabu kalaami alimaam, imaamka hadalka, baabu kalaami limaam, imaamka hadalkiisa baab yahay, wannaasi iyo dadka hadalkoodii, fii khudbati alciid ay ku hadlaan. Waidaa su'ila alimaamu can shayin wahuwa yakhdub, haddii imaamka wax la weydiiyo isagoo khudbaynayana, hee inuu ka jawaabo. Wabili qaala xadaثana Musadad qaala xadaثana Abulax Salaam qaala xadaثana Mansuur ibn almuctamir can الshacbiy can ilbaraa bni Caazib radi allahu canhum anahu qaala khadabana rasuul lahi sala allahu alayh wasalama yowma anaxri bacda asalaa, nabigaa noo khudbeeyey maalinkii yowm naxriga bacda salaa. Faqaala man sallaa salaatana wanasaka nusukana faqad asaaba nusuk, waman nasaka qabla salaati fatilka shaatu laxm. Qofka gowraca, qofka salaadeena tukada kabacdina gowraca, sunnadeena ayuu asiibay. Qofka laakiin gowraca intuu salaada ciidda tukanin, waa hilib riyadu iska gowracday isagu. Faqaama Abu Burta bniyaar faqaala yaa rasuul Allah, wallaahi laqad nasaktu, waan gowracay, qabla an akhruja ila asalaa, Salaadda intaan usoo bixin ayaan gowracay. Wa caraftu, waxaan ogaaday, ana alyowma yowma aklin wa shurbin, fatacajaltu, waan degdegay, wa akaltu, waan cuna, wa adcamtu, waa quudiyay, ahlii wa jiiraanii. Horey baan usoo waaba soo quudiyaba, iyagoo soo cunay ay hilibka ayaanba imidba dariskayga iyo reerkaygiiba. Faqaala rasul lah sal alla alay slam: tilka shaatu laxmin weeyaan yidhi. Qaala: faina cindii canaaqa jadacatin, jadaco tu'ilka jabsay waxarteediiba agteeda ahaatay, hiya iduba khayrun min shaatay laxm. Hore usoo sheegay da'deedana 8 bilood inay tahay. Fahal tajzii cani, miga gudaysa? Qaala: nacam, walam tajzi can axadin bacdak. Wabili qaala xadana Xaamid bni Cumar, Xaamid bni Cumar ibni Xafs ibni Cubaydillaahi ibnu Abi Bakrata Athaqafi, waa ninkii Albakraawi, ninkii Xaamid ibni Cumar Albakraawi, can Xamaad ibni Zayd can Ayuuba can Muxamed ibn Sirin can ana Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: ina rasuul lah sal lla sallaa yowma naxr uma khadaba faamara, wuxuu amray, man dabaxa, qofka gowraca, qabla salaati an yuciida dabxa, mar kale inuu wax gowraco. Faqaama rajulu min alansaar faqaala: yaa rasuula Allah, jiiraanu deris oo li aniga i sugnaaday, ima qaal inuu bihim khasaasa, inuu gaajo ayaa ku sugan, waa gaajaysnaayeen, wa ima qaala inuu yihi faqrun bihim faqrun, faqri baa dad oo deris aniga aan leeyahay aa dad fuqaraa ah. Wa inii dabaxtu aguna qabla salaati wa cindii canaaqun lii, waxar anigu aan leeyahay i sugnaato jirkii ku sugan, axabu ilaya, waxartaasoo canaaqu axabu ilaya min shaatay laxmi. Farakhasa lahu fiiha, wa u ruksayey sala allahu alayh wasalam. Waa xadiis aan soo wada marnay waxaas dhan, riwaayo ana soo mari kuma jirto. Wabili qaala xadana Muslim ibn Ibraahim Alfarahidi anhu qaala xadathana Shucbatu can Alaswadi can Jundab, Aswad ibn Qays ayaa la yidhahdaa Alkuufi, can Jundab ayuu ka wariyey radi allahu canhu, Jundab ibn Cabdillahi Albajali radi allahu canhu qaala: sala nabiyu sala allahu alay wasalam yowma naxri, maalin yowma naxriga ayuu nabigu tukaday sala allahu alay, uma khadaba, waa khudbay, uma dabax. Faqala wuxuu: man dabaxa qabla an yusalliya, war qofka gowraca intuusan tukanin, falyadbax ukhraa, shaatan ukhraa makaanaha, waman lam yadbax, qofkan hore u gowracin, falyadbax bismi illah, qaa'ilan bismi illaah, asagoo dhahay haddaan gowraco. Baaba man khaalafa ariiqa idaa rajaca yowma alciid. Wuxuu u baab yahay qofka markuu ciidda u socday waddo ku taga, soo socodkiina waddo kale ku soo laabtay yuu u baab yahay. Laba waddo, mid walbana waduu halkan wa aaday, waduu qaaday, soo noqotayna waddo kale. Wabili qaala xadaanaa Muxamed, waa Maxamed ibn Salaami, annahu qaala akhbarna Abu Tumaylata Yaxya bna Waadix, Abu Tumaylata Yaxya bna Waadix ayuu ka wariyey can Fulayx, Fulayx ibn Ismaaciil. Abu Tumayluhu waxa weeyaan waa mashhuurun bikunyatihi, magaciisa ayuu, kunyadiisa ayuu ku shuhroobay, raggii laakiin hiqaadka oo waaweynaa. Kaasoo can Fulayx ibn Sulaymaan, muxuu yihi? Can Saciid ibn Xaaris, Saciid ibn Xaaris ibn Abi Saciid Almucalla, saxaabiga Abu Saciid Almucalla ayuu galaa awowgii ah. Can Jaabirin radi allahu canhu qaala: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam ida kaana yowmu ciidin khaalafa ariiq. Ma nabiga sala allahu alayh wasalam haddii la gaaro maalinka ciidda jidka ayuu khilaafayey, jidka ku tegey, jidka ayuu ku soo laabanayay. Taabacahu Yunus ibnu Maxamed can Fulayxin. Fulayx yaa ka wariye oo kale? Abu Tumaylo maahee, Yunus ibn Maxamed Almu'adib ayaa ka wariyey, isaguna Fulayxu ka wariyey. Markaas wuxuu yidhi: wa xadiidu Jaabirin asaxu. Haddii wa xadiidu Jaabirin asaxu maxay ku timid? Maxaa keenay warkaas? Xadiid kaloo Jaabir, xadiid aan Jaabir kiisahayn baa jira, wax la kala rajaxay. Marka Abu Nucaym saaxib almustakhraj calaa kitaab Albukhaari yaa wuxuu yidhi xadiidkan Bukhaari baa soo saaray can Abi Tumaylata, wa qaala taabacahu Yunus ibni Maxamed can Fulayx. Wa qaala, wuxuuna yidhi Maxamed ibnu Salt ayaa, Maxamed ibnu Salt can Fulayxin can Saciidin, waa Saciid, allahu almustacaan, Maxamed can Fulayxin soo maha, can waa Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi yuu ka wariyey buu leeyahy, can Abi Hurayrata. Ma garatay? Markaas wuxuu yidhi waa xadiidu Jaabir asax. Saas way macnuhu. Riwaayo kale yani soo ma aragtid? Hadda wuxuu ku wariyey waa Maxamed ibn Salaam, Abu Tumaylata, Yaxya ibn Waadix can Fulayx can Saciid. Maya, Saciid Almaqburi maaha, waa Saciid ibn Xaariska naftiisa. Saciid ibn Xaaris can Jaabirin uu yidhi, mogtahay? Saasuu yidhi. Waxa xadiidka wariyey oo kale ku yidhi midda muhiimka, warka muhiimka waxa weeye Maxamed ibnu Salti baa xadiiska wariyey.
Can Fulayxin can Saciidin can Abi Hurayrata ayuu ka wariyey. Markaas can Abi Hurayrata ku yiri, mogtahay. Haddaba waa la iskhilaafay, waxaa iskhilaafay Muxamed ibnu Salti iyo Abu Tumayla oo uu la socdo, Allahu almustacaan, oo uu la socdo ninkan Yunus ibnu Maxamed uu la socdo, labadaas iyo Maxamed ibnu Salti yaa. Markaasuu sanadkii markuu dhammaaday, nina xadiidka wuxuu siiyey Abu Hureyra, nina Jaabir. Markaasuu maadaama mutaabacaad uu haysto ninkan la yidhaahdo Abu Tumayla oo nin weyn oo Yunus almu'adib u haysto, isaga ayuu gartasi wuxuu yidhi wa xadiidu Jaabirin asaxu. Macnuhu waa saas wey. Qaarna labada xadiidba waa tasxiixiyeen, labaduba waa sax yidhahdeen. Waxaa maxaad maarata arrinkaas, maxaa la yidhahdaa, xadiidka Abu Hureyra isa macnaha xadiidka Abu Hureyra waa isaguna waa war jira, laakiin waxaa ka xoog badan kaas. Qaarna labadaba saas darteed ayay laba xadiidka, labada xadiisba ay tasxiixiyeen. Labada xadiisba waxay dhaheen waa saxay dhaheen labada xadiisba. Baabun idaa faatahu lciidu, ciiddu hadduu ka tago, yusalli ragcatayn. Qofka haddii ciiddu dhaafto muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa haddii ciiddu dhaafto laba ragcoo tukanaya. Wakadalika annisaa, dumarkuna waa la mid oo haddaysan ciidda tegin guryahoodii ku tukan laba ragco. Waman kaana fi lbuyuuti, dadka guryaha ku jira, walquraa oo tuulooyinka oo aan ciidna aan oogin, ayaguna guryahoodii ku tukanayaan laba laba ragc ay tukanayaan. Waa liqowli nabiyi sal l hada ciiduna ahla alislaam. Dadka ahlu xawaadirta oo ahlu magaalooyinka waaweyn ee cawaasimtu dadka ma laha ciidda. Kuwa reer miyiga xataa ciidda waa tukan hadday jamaaca ku hayaan, qof qof xataa u tukanayaan. Wa amara Anas ibnu Malik radi allahu canhu ayaa amray mawlaahu ibna Abi Cutbata ahaa bizaawiyati ayuu ku amray. Fajamaca ahlahu, wuxuu ahalkaaga jamc buu yidhi iyo wa baniihi. Yacni Anas bin Maaliga amray isagu markaas inuu maqnaa oo kale, caruurteedii ahalkayga oo dhan jamci buu yidhi. Zaawiyana waa taan soo sheegnay, waa meel magaalada Basra meel waxoogaa u dhow ilaa alaaa faraasikh u jirta, waa taan ku soo sheegnay, oo Maxamed ibn Ashcath macnaa maarata iyo Xajaaj ay isku heleen. Fajamaca ahlahu, ahalkiisa kulmi, wa baniihi, wa sallaa, waa tuka salaati ahli Misr wa takbiirihim. Dadka caasimadda oo magaalada weyn sida looga tukado ciidday u tukadeen oo iyo takbiirtoodii wixii o dhan. Wa qaala Cikrimatu wuxuu yidhi ahlu sawaadi yajtamicuuna, dadka ahlu sawaadka oo waa sawaadu Ciraaq, dhulka maxalka beeraha ka shaqaysanayey way kulmayaan. Yajtamicuuna fi lciidi yusaluuna, xaalay tukanayaan ragcatayni kamaa yasnacu alimaam. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi idaa faatahu lciidu sallaa ragcatayn. Ciiddu hadday dhaafta laba ragcoo tukanaya qofku, laba ragcoo tukanaya. Wabili qaala xadadana Yaxya bnu Bukayr annahu qaala xadathana Leyt can Cuqayl can Mishaab can Curwata can Caaisha. Tarjumadaas in badan ayaan soo marnay. Can Caaisha radi ana Abaa Bakrin radi allahu canhu dakhala calayha, wuu u soo galay, wacindahaana xaal jaariyataan, laba gabdha yihiin, fii ayaami Mina ayuu u soo galay, tudafifaana, iyagoo dufka garaacaya, watadribaana, ay garaacayaan, wanabiyuna xaal sala allahu alay slm mutaqashim bithawbi, mariisa isku daboolay. Fantaharahuma Abu Bakrin, Abubakar ayaa maxaa la yidhahdaa canaantay oo horaray. Abubakar labadii gabdhood ayuu canaantay. Fakashafa nabiyu sal can wajhi faqala dachuma ya Abaa Bakrin fainahaa ayaamu ciidin weeyaan, ayaam ciideed waay, dhaaf weeyaan. Wa tilka ayaamuna ayaamu min ayay ahayd. Wa qaalat Caaishatu waxay tihi bisanad asaabiq ra'aytu nabiya sal alla yasturunii, nabigu asturaya arkay, waana anduru ila alxabasha, anuu xabasha ilaa lacibil xabashta, xabashada dawaadooda ma fiirinayna, cayaartooda fiirinaysa. Wahum yalcabuuna, iyagoo ciyaaraya, fi lmasjidi ku ciyaaraya. Fasajarahum Cumaru, Cumar ayaa horaray radi allahu canhu. Faqala nabiyu sal dachum amnan bani Arfidata, yacni min alamni, antum aaminuuna amnan, kuwa nabadgeli baa tihi, nabad ku ciyaara. Bani Arfidata, yaa bani Arfida, yani wuxuu ujeeda min alamni ayuu ujeedaa. Baabu salaati, salaadii u baab yahay, qabla alciidi wa bacdaha. Salaada ciidda maxaa ka horreeya oo sunno ah, maxaa ka dambeeya oo sunno ah, saasaa loola jeeda. Ama dadka musaliinta oo waxba dhibaataa mal, laakiin midda imaamka laga hadlaya. Imaamka markuu miska soo galo isagoo khudbad inuu akhriya rabo, ma sunnaysanaya? Waa maya. Markii ciidda la dhameeyana, salaadda la tukadana, hadduu rabo gurigiisa ku sunaysto, hadduu rabo miska iska sunaysan karaa. Calaa kulli xaal sunno la leeyahay oo qabliya bacdiya oo la leeyahay waa ku sunno ma jirto. Intaas waa muhiimaddu.
Wa qaala Abulmucalla Yaxya bnu Maymuun Alcadaar Addabiyu Alkuufiyu mashhuuru bikunyatihi, axad hiqaati wey, meeshaan maal ayhan Bukhaari kuma laha. Qaala samictu Saciidan, waa Saciid ibni Jubayr raximah llah, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma anhu qaala kariha salaata, ana bna Cabaas radi allahu canhuma kariha salaata qabla alciid, ciidda horteed inuu tukado imaamku wou nacay Ibnu Cabaas. Wabili qaala xadaثana Abulwaliid huwa Diyaalis annahu qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثani Cadi bnu Thaabit annahu qaala samictu Saciida bna Jubayrin can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay slm kharaja yowma alfidri fasallaa ragcatayn, laba ragcoo nabigu tukaday oo ragcatayn ciida, lam yusalli qablaha walaa bacdaha, wa macahuna Bilaalun. Waa xadiidka hadda aan soo marnay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.